Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada oo wiilkiina yaraa Asalaki. Filimkiina maanta wuxuu ka bilaabanayaa mustaqbal fog oo sannado badan ka dambeeya maanta. Waqtigaas Maraykanka waxaa ka talisa shirkad warbaahineed oo lagu magacaabo Network. Dadka badankooda waa sabool, xitaa ma awoodaan inay iska daaweeyaan xanuuno fudud oo ku dhaca. Sidaa daraaddeeda, si ay maskaxdooda u mashquuliyaan, Network wuxuu qabtaa barnaamijyo ciyaar ah kuwaasoo kala duwan. Bandhigga ugu caansan waxaa lagu magacaabaa The Running Man. Bandhiggan waxaa la doonayaa ciyaartooyda 30 maalmood inay sii noolaadaan, halka ugaarsato badan ee naftooda daba joogaan, misena laga doonaya inay ka badbaadaan. Qofkii ku guulaysta wuxuu heli doonaa lacag gaaraysa $1 bilyan ah, balse ilaa maanta cidna ma gaarin dhammaadka ciyaarta, oo qof walba oo ka qayb gala waa la dilayay. Kadib waxaan arkaynaa nin lagu magacaabo Ben, kaasoo hadda shaqada laga buriyey. Wuxuu taageersanaa in la sameeyo shaqaalo urura, taas ayaana sababtay in magaciisa lagu daro blacklistiga oo uusanna qofna shaqo siin. Gabadhiisa Kathy way xanuunsan tahay. Ben wuxuu u baahan yahay lacag uu ku daaweeyo. Xaaskiisa waxaa lagu magacaabo Sheila. Guriga ayay imaaday iyadoo wax yar soo daahday, waxayna u sheegtay inay baar ka shaqayn doonto si ay lacag dheeraada u hesho. Arrintaas Benka ma helin, maadaama baarka dad qalaad ay joogaan. Ben wuxuu ku yidhi, "Hawlwelin, aniga game show geli doono oo lacag badanna kusoo guulaysan doono." Sheila arrintaas kama helin, sababtoo ah ciyaartooyda inta badan si xun ayay u dhaawacmaan. Ben wuxuu ku dhaartay inuu badbaadi doono, islamarkaana uu dooran doono ciyaarta ugu khatarta yar. Ben wuxuu ka baxay xaafadiisa saboolka ah, wuxuuna gaaray xadka ay ku wareegsan tahay aagga dadka taajiriinta ah. Markuu waardiyaha u sheegay inuu u imaaday mid ka mid a barnaamijyada Network, way u ogolaadeen inuu galo. Xarunta dhexdeeda waxaa ka jira saf dheer oo dad sabool ah, kuwaasoo in la doorto doonaya. Si lama filaana, nin waayeela ayaa aad u xanuunsaday, hase yeeshee lacag daraaddeed ayuu ku adkaysanayay inuu ciyaari karo. Ugu dambeyn markuu dhacay, Ben ayaa qabtay kuna qayliyey gargaar, laakiin waardiyaasha ayaa Ben canaantay iyagoo leh, "Maxaa safka uga baxday?" Waa ayna garaaceen, kadibna safka ayay dib uga celiyeen. Miiska hore, Ben wuxuu ogaaday in feelkiisa lagu qoray digniin, taasoo sheegaysa inuusan amarada raacin. Isagoo xanaaq la qarxay ayuu shaashada feer ku dhuftay. Waxaa la siiyey bracelet, waxaana loo diray elevator 6. Halkaas ayuu kula kulmay Tim iyo Jenny, kuwaasoo rabay inay saaxiib la noqdaan. Dhammaantooda waxaa la siiyey dhar isku mid ah, waxaana la sameeyey imtixaano jireed sida fuulid, orod iyo tababaro kale. Ben imtixaanka ayuu Tim si weyn uga caawiyey. Inta nasiinada lagu jiray, waardiye ayaa imaaday si uu Ben u ciqaabo, balse Ben isagoo aan cabsanayn ayuu weerarka ka hortagay. Kadibna waxaa jira imtixaano kale oo badan. Jawaab kastoo Ben uu bixiyo waxay muujinaysay dabeecad adag iyo xanaaq. Psychologist ayaa sheegay Ben inuu yahay ciyaaryahanka ugu xanaaqi badan. Dadka gaaray wareegga ugu dambeeya waxaa la siiyey suudka lagu boodo oo midabo leh. Ben, Tim iyo Jenny waxaa la siiyey suud casaan ah oo dhabarka uu kaga sawirayeen bartilmaameed ama target, taasoo ka dhigan in loo doortay bandhigga Running Man. Kadib Ben wuxuu la kulmay soo saare lagu magacaabo Dan. Wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu ciyaar kala sameeyo. Dan wuxuu Ben siiyey $000 oo guna ah. Markaas uu Ben go'aankiisa bedelay, wuxuuna yidhi, "Ciyaaraha kale lacag badan lagama helo, balse Running Manka maalin kasta oo aad noolaato lacag ayaa lagugu darayaa." Intaa waxaa dheer, magaciisa wuxuu hore ugu jiray blacklist, sidaa daraaddeeda shaqo kale weligiisa ma heli doono. Isagoo ka fikiraya qoyskiisa, Ben ugu dambeyn heshiiska ayuu saxiixay. Kadib Ben wuxuu la kulmay wakiil Family Alliance la socday. Sida heshiiska ku cad, Network wuxuu ballan qaaday Ben qoyskiisa amnigooda inuu qaadi doono. Qoyskiisa waxaa loo qaaday guri ammaana, waxaana la siiyey magacyo beena. Ben wuxuu rabay inuu la kulmo qoyskiisa ka hor intaysan ciyaarta bilaaban, balse keliya hal wicitaan ayaa loo ogolaaday. Ben wuxuu wacay Sheila, wuxuuna ku yidhi, "Waxaan ka qayb galayaa Running Man Show, hawelwelin, waan guulaysan doonaa oo waan soo laaban doonaa." Habeenkii Ben waxaa si qasaba loogu xiray qol VIP ah. Wakiil ayaa u keenay baakad ee Sheila usoo dhiibtay. Gudaha waxaa ku jira sawir qoys iyo alaab gabadhiisa Kathy ee lahayd si ay nasiib wacan ugu rajayso. Subaxdii xigtay, Ben waxaa la siiyey running band. Braceletkan wuxuu muujinayaa waqtiga u haray iyo lacagta uu kasbaday. Bandhiga wuu bilaabmay. Martigeliyaha ama hostiga oo lagu magacaabo Bobby ayaa Ben ku casuumay masraxa. Bobby dadka hortooda Ben ayuu ka sheegay, isagoo yidhi, Ben wuxuu hore uga shaqayn jiray difaaca amniga, waxaana la qabtay isagoo sirta dalka iibinaya. Shaashadda waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay muuqaal AI lagu sameeyey. Ben eedeymahaas wuu diiday, balse Bobby hal erey kama dhegeysan. Dadka caalamka intooda kale waxay aaminsanaayeen in Running Man uu yahay hab dambiilayaasha lagu ciqaabo, mana ogeen in ciyaartooyda ay yihiin dad saboola oo lagu qasbay si ay lacag u helaan. Waxay naftooda u horaan si ay u badbaadiyaan qoyskooda. Dadka caadiga ahna lacag ayaa la siinayaa haddii ay soo sheegaan meeshay joogaan ciyaartooyda. Markuu Bobby Ben weydiiyey ereyadiisa ugu dambeeya, Ben wuxuu aflagaadeeyey Bobby iyo dhegeystayaashaba, wuxuuna yidhi, "Waan noolaan doonaa, dhismahana waan gubi doonaa." Marka dhammaan ciyaartooyda lasoo bandhigay kadib, Bobby wuxuu sharxay xeerarka. Qof walba waxaa la siiyey $00 oo horumarisa iyo 12 saacadood oo head start ah. Taas macnaheedu waa in 12-ka saacadood ay meel kasta aadi karaan misena ay ku dhuuman karaan. Cidna ma ugaarsan doonto. Shanta ugaarsada waxaa la diri doonaa maalinta xigta. Ciyaartooy kasta waa inuu ugu yaraan maalin kasta duubaa 10 daqiiqo oo muuqaal ah, kadibna cajalada uu ku ridaa saqda dhexe intaan la gaarin. Haddii uusan cajalad keenin, lacagta waa laga joojinaya, balse ugaarsiga wuu sii soconaya. Kadib saddexda ciyaartooy waxaa loo diray elevators kala duwan, waxaana la geeyey qol mugdiya. Halkaas Ben waxaa lagu siiyey kaamiro, lacag yar iyo dhar caadiya. Ben wuu isbedelay, wuxuu ka baxay dhismaha, deg deg ayuuna u qaatay taxi. Darawalka ayaa Ben aqoonsaday, wuxuuna ka codsaday selfie. Markuu Ben diiday, darawalka wuu xanaaqay, wuxuuna.
Yidhi, "Dadka si fiican ula dhaqan, haddii kale meesha joogto waan soo sheegi doonaa, arrintaasna lacag ayaan ku helaya." Ben si dhaqsiya ayuu tagsiga uga degay, wuxuuna bilaabay inuu cararo. Ugu dambeyn Ben wuxuu gaaray dhisme ebera oo uu ku noolaa saaxiibkiisa hormisan lagu magacaabo Molly, kaasoo waxyaabo u sameeya black marketka. Ben wuxuu ka codsaday laba aqoonsi oo been ah iyo sidoo kale hub. Molly arrintaas aad buu uga xanaaqay, sababtoo ah Ben hadda wuxuu ka mid ahaa ciyaarta, dadkana way raadinayeen. Wuxuu ku yidhi, "Maxaad aniga iigu imaaday? Ganacsigayga miyaad khatar gelinaysaa? Dad ayaa ku daba jooga adiga." Dood dheer kadib, xaaladda Kathy markuu maqlay Molly, ugu dambeyn wuu ka naxay, wuxuuna aqbalay inuu caabiyo. Ben wuxuu bedelay muuqaalkiisa, wuxuuna qaatay aqoonsiyo been abuura oo la mida kuwa ganacsatada. Molly wuxuu alaabtiisa ku riday boorso si uu ganacsado dhaba ugu ekaado. Kadibna wuxuu u digay saaxiibkiisa, isagoo yidhi, "Xaafadaha saboolka ka fogow, dadka halkaas jooga lacag daraaddeed ayay ku sheegi doonaan. Tag meelaha dad badan ay joogaan." Wuxuu kaloo yidhi, "Haddii ay dhibaatadan oo idil jirto, anigaa loo baahnaa inaad ii sheegto, gacanyarahayga ayaan kaa dhigan lahaa. Laakiin hadda haddii aad rabto inaad noolaato, waa inaad ciyaartan ku guulaysataa." Subaxdii xigtay Ben wuxuu aaday boosteejada tareenka. Meel kasta waxaa yaalay boorar ay ku sawiran yihiin saddex ciyaaryahan. Ben wuxuu iibsaday tikid New York, wuxuuna raacay tareenka. Isla markuu bracelet-ka ku dhawaaqay in ugaarsiga uu bilaabmay, tareenkii wuu dhaqaaqay. Canug yar ayaa Ben u imaaday si uu ula hadlo. Ben wuu u hanjabay si uu u buriyo, laakiin canugu wuxuu keliya u imaaday inuu u sheego oo uu yidhaahdo, "Shumacaaga wuu kaa soo baxaya." New York, Ben wuxuu dalbaday hotel fiican oo uu dego. Gabadha receptionka waxay ogaatay in sawirka aqoonsiga ee Ben uu leeyahay shaarbo, balse wejigiisa aysan ka muuqan. Qolka dhexdiisa Ben wuxuu ku laabtay muuqaalkiisa dhabta ahaa. Derbiga ayuu daboolay isagoo hurda. Fiidkii wuxuu cajalada ku riday sanduuqa. Saqda dhexe bracelet-ka wuxuu u sheegay in lacagta maalinta koowaad la siiyey. Dhanka kale, ugaarsadayaasha waxay qabteen Molly, waxayna bilaabeen inay jir dilaan ilaa uu ka sheegay magaca ku qoran aqoonsiga beenta ah. Maalinta xigtay ugaarsadayaasha waxay galeen qolka Ben, waa ayna toogteen, laakiin isla markiiba Ben indhihiisa ayaa furmay, wuxuuna ogaaday in waxaasoo idil ay ahaayeen riyo oo keliya. Telefishinka waxaa lagu soo bandhigay kaamira raacaysa Tim. Tim wuxuu ku jiro dukaan isagoo shukaansanaya gabadha ka shaqaynaysay. Markii uu bannaanka u soo baxay, ugaarsadayaasha si fudud ayay u heleen oo rasaas ayay madaxa kaga dhufteen. Arrintaas kadib Ben wuxuu qolka hoteelka kireysay 3 maalmood oo dheeriya. Alaabtiisa idil wuxuu ku riday boorso caadiya, wuxuuna ku tuuray daaqadda hoosteeda oo qashin qub ayuu ku riday. Markaas ayuu si caadiya hoteelka uga baxay, boorsadiina dib ayuu u qaatay. Wuxuu raacay bas Boston u socda. Boston, Ben wuxuu nin saboole ka iibsaday dhar duuga iyo qol hoosteela furihiisa. Ben si qarsoodi ayuu hostelka u galay, wuxuuna fuulay wiish. Muusan arkin calaamada ku qorneed oo waxay ahayd "out of service". Wiishkii ayaa dhexda ku istaagay. Ben si dhib badan ayuu uga soo baxay, wuxuuna gaaray dabaqa saddexaad halka uu qolka ka deganaa. Armaajada qolka gudaheeda wuxuu ka helay xanjo, sigaar iyo grenade, yacni waa wax qarxa. Wuxuu duubay muuqaalkiisa. Bracelet-kana wuxuu xasuusiyey in cajalada sanduuqa lagu rido, laakiin sanduuqa agtiisa dad badan ayaa taagnaa. Ben quweys ayuu isku diyaariyey oo musqusha guud ayuu aaday isagoo ka fikiraya sanduuqa. Si lama filaan ayay u xasuustay ninka bannaanka taagnaa. Wejigiisa wuxuu Ben ula muuqday mid la yaqaano oo wuxuu ahaa mid ka mida ugaarsadayaasha. Haddana dhammaan ugaarsadayaashii ayaa kor u soo socday. Qof ayaa albaabka musqusha furay, Benna wuu isqariyey. Ugaarsadihii wuxuu gaaray dabaqa saddexaad, wuxuuna bilaabay inuu qolalka baaro. Markuu ugaarsadaha baxay, Ben wuxuu galay musqusha, wuxuuna isku dayay inuu daaqadda ka eego waxa bannaanka ka socdo, laakiin daaqaddu way xirneed. Isagoo boorsadiisa aanan haysan, bixitaanka suuragal uma ahayn. Ben wuxuu derbiga ka bixiyey ul bira, maraayadda ayuuna si dhaqsiya u jebiyey. Isagoo xanjo kaashanayo ayuu maraayadda jajabkeeda ku dhejiyey waddada si uu wax uga arko. Hadda Ben wuxuu marayay koridoorka isagoo maraayadda ka fiirinaya ugaarsadayaasha meelaha ay joogaan. Ugaarsadayaasha waxay ku sigteen inay galaan qolka Ben, balse Ben si aamusnaan ayuu jaranjarada u fuulay. Si cod dheer ayuuna u qayliyey isagoo yidhi, "Ninka TV-ga ka muuqda wuxuu u cararay dabaqa labaad, qabta!" Isagana halkuu hoos u carari lahaa kor ayuu u cararay, wuxuuna gaaray saqafka. Halkaas ayuu ka qabsaday calaamad ifaysa fiiladeeda, wuxuuna bilaabay inuu hoos ugu soo dego. Qolkiisa ayuu gaaray, daaqadda ayuu jebiyey oo gudaha ayuu u galay. Markay ugaarsadayaasha maqleen codka daaqadda jabtay, way soo laabteen. Ben si degdega ayuu dharkiisa u xirtay, alaabtiisana uu qaatay. Markay ugaarsadayaasha bannaanka bilaabeen inay albaabka rasaas ku furaan, Ben wuxuu ka booday daaqadda, wuxuuna qabsaday fiilo kale. Calaamadii ayaa si lama filaan u rogmatay. Isla markiiba Ben waxaa arkay ugaarsado hoos jooga, kaasoo sugaya inuu dhaco. Waddo kale ma jirin, sidaa daraaddeeda Ben wuxuu jebiyey qol u dhow daaqadiisa oo gudaha ayuu galay. Daroonkiina dooga weli wuu daba socday. Ben wuxuu ku horday koridoorka, ugaarsadayaashuna rasaas ayay ku furayeen. Ugu dambeyn Ben wuxuu gaaray wiishka. Daroonkii ayuu qabtay, wuxuuna si xoog leh ugu dhuftay control panelka wiishka. Duubasii way istaagtay, wiishkiina mar kale wuu shaqeeyey. Lobbyga gudaheeda ugaarsada ayaa weerar ku qaaday. Ben isla markiiba wuxuu qaatay grenade, waa waxyaabihii qarxayay, wuxuuna ku tuuray godka saqafka kor u baxaya. Qarax xooggan ayaa dhacay, wiishkiina si toos ayay ugu dhacay dabaqa hoose. Hadda Ben waxaa u haray hal grenade ama halka bir oo daba si uu iftiin u helo. Wargees ayuu gubi isagoo socdo, si kama ayuu xarig u gubi, dabkiina wuu sii fiday maadaama ugaarsadayaasha ku jireen marinka. Ben wuxuu alaabtiisa ku xanibay albaabka, kadibna wuxuu galay marinka wasaqda. Ugaarsadayaasha waxay bilaabeen rasaas aan kala soc lahayn. Mid ka mid a rasaastaas ayaa tubada gaaska ku dhacday, waxaana dhacay qarax aad u weyn. Dabkii wuxuu gaaray tunnelka, sidaa daraaddeeda Ben wuxuu ku Qasbanaaday inuu biyaha wasaqda ku boodo. Dhismihii oo idil hal mar ayuu qarxay. Ben markuu waddada u soo baxay, wuxuu la kulmay wiil lagu magacaabay Stacy. Wuu u hanjabay isagoo leh, "Haddii aad cid ii sheegto, waad dhiman doontaa." Laakiin Stacy wuxuu ku jawaabay, "Aniga waxaan rabaa inaan ku caawiyo." Ben wuxuu eegay gacmo xirkiisa, wuxuuna ogaaday in qaraxa ay ku dhinteen dad badan, taasna ay sababtay inuu helo lacag aad iyo aad u badan. Waxyar kadib Stacy wuxuu la soo laabtay walaalkiisa Brad. Brad wuxuu Ben geeyey gurigiisa, cunto ayuu siiyey. Guriga Brad waxaa ku jiray ilmo xanuunsan, balse Brad wuu diiday inuu lacag qaato, sababtoo ah networka si cad ayuu uga soo horjeeday, lacagtoodan uma baahnayn. Brad wuxuu Ben tusay qolkiisa qarsoodiga ah ee uu ku duubo muuqaalada falanqeynta bandhigga The Running Man, kadibna internetka uu ku faafiyo. Wuxuu u sheegay in ciyaartooyda la qabtay si fagaaraha loo soo bandhigo, sidaa daraaddeed wax ugu muhiimsan ayaa waxay tahay in gebi ahaanba la isqariyo. Brad wuxuu rabay Ben inuu la sii joogo, islamarkaana ay wada diyaariyaan qorshaha maalinta ugu dambeysa si uu u guulaysto. Subaxdii xigtay, Ben wuxuu ogaaday waxyaabo xun oo ka dhacay xaafaddaas, kuwaasoo dowladdu waxba ka qabanaynin, balse si ula kacay u qarinayso. Isagoo aad u xanaaqsan, Ben wuxuu duubo fiideo uu dadka ugu sheegayo in dowladda carruurtooda ay dilayso, islamarkaana kuwa talada haya aysan dan ka lahayn dadweynaha. Laakiin intuu bandhiga socday, Bobby wuxuu masraxa keenay carruur, wuxuuna sheegay inay yihiin dadka qaraxa ku dhinta carruurtooda. Wuxuu si xun u tafatiray fiideogii Ben, isagoo u ekeysiiyey Ben inuu carruurtaas ku jejeesayo. Ben wuxuu isku dayay inuu runta sharxo, balse Brad hooyadiisa aad ayay uga carootay, waxayna Ben ka ceerisay guriga iyadoo hadalkiisa aanan dhegeysan. Si kastaba ha ahaatee, Brad iyo Stacy weli waxay rabeen inay Ben caawiyaan. Boorsada dambe ee gaariga ayay ku qariyeen. Markii hore wax walba caadi ay u socdeen, balse si lama filaan taraaga rasaas ayaa ku dhacday, maadaama laba moot ay daba socdeen. Ben wuxuu furay taraaga, mid ka mid a mootaleyda ayuu wejigiisa ku tuuray qalab, kaasoo islamarkiiba dhacay. Kuwa kale weli rasaas ayay ku furayeen. Ben mar kale ayuu taraaga ku laabtay. Bradna wuxuu si lama filaan u joojiyey gaariga. Mootaleyda maysan istaagin, waxayna ku dhaceen gaariga. Kadibna Brad wuxuu ku dhuftay labadoodaba. Arrintaas kadib, Brad wuxuu Ben ku daayay bannaanka magaalada, wuxuuna siiyey qori iyo ciwaanka saaxiibkiisa Elton. Safar tareen oo gaaban kadib, Ben hotel kale ayuu isku qariyey, halkaasoo uu TV ka daawaday fiideogiisa cusub. Wuxuu ogaa in networka si kastaba uu wax walba tafatiri doono, sidaa daraaddeed fiideogiisa maanta wuxuu duubay isagoo si degan buug u akhrinayo. Bobby wuxuu sidoo kale usoo bandhigay fiideoga Jenny oo lagu arkay iyadoo ku raaxaysanaysa club habeenkii lagu baashaalo. Ben isagoo wejigiisa bedelay ayuu aaday sanduuqa si uu fiideogiisa ugu rido, laakiin halkaas waxaa taagnaa nin boosto wado oo ka shakiyay Ben. Isagoo iska dhigaya qof hadlaya ayuu ninka wejiga Ben kusoo dhawaaday, islamarkaana si qarsoodi ayuu uga duubay fiideo. Ben wuu ku booday oo weerar ayuu ku qaaday, kadibna si degdega ayuu cajaladii sanduuqa ugu riday, misena uu ka baxsaday. Si kastaba, weli gaari ayaa daba socday. Ben wuxuu ku cararay keen, wuxuuna ka booday xeyndaab, kadibna si degdeg ayuu ugu booday tareen socda. Ninkii boostada wata ayaa rasaas ku riday, balse Ben si mucjisaha ayuu uga badbaaday. Wax yar kadib, Ben waxaa la arkay isagoo iska dhigaya nin curyaana, kuna dhex jira dad waddada taagan oo daawanaya bandhiga. Dhanka kale, Jenny casino ayaa lagu qabtay. Waxay isku dayday inay gaari ku baxsato, balse laba nin ayaa gaarigeeda dab qabasiiyey, halkaas ayaynu ku dhimatay. Ugu dambeyn, Ben wuxuu la kulmay Elton oo hooyadiisa la nool. Elton wuxuu u sheegay in hooyadiisa ay qabto xanuun maskaxeed, xaaladeeda ma fiicneen. Sidaa daraaddeed Elton wuxuu Ben ku yidhi, "Hooyadeed dareen badan ha siin." Kadibna wuxuu Ben geeyey qolkiisa qarsoodiga ah, halkaasoo uu ku duubo muuqaalo ka dhana networka. Aabihiisa wuxuu ka tirsanaa booliska, balse markii uu nidaamka ka hor imaaday, isla dadkii uu la shaqayn jiray ayaa dilay. Tan iyo maalintaas Elton wuxuu noqday fallaago. Elton wuxuu Ben u sheegay in dhammaan nalalka waddooyinka dalka ay ku rakaban yihiin scanners awood u leh inay aqoonsadaan xitaa raad DNA oo aad u yar. Sida daraaddeeda Ben waa inuu dhulka hoostiisa ku dhuntaa. Aabihiisa xilliga dagaalka qabooba wuxuu dhisay bunker, waa meel dhulka hoostiisa ah. Elton wuxuu rabay inuu Ben halkaas ku dhunto si uu ciyaarta ugu guulaysto. Kadib markaad guulaysato oo warbaahinta aad qabsato, nala daawac warqadeena fallaagada si dadka runta ay u maqlaan. Ben habeenkii wuxuu ku hoyday qolka qarsoodiga ah, wuxuuna duubay cajaladiisa. Subaxdii markuu tagay si uu cajalada u geeyo Elton, hooyadiisa ayaa aragtay. Isla markiiba way garatay Ben, waxayna isku dayday inay soo wargeliso. Elton ayaa joojiyey, balse haddana wuxuu dareemay in tani ay tahay fursad uu kaga argoosta aabihiisa. Sidaa daraaddeed isaga ayaa booliska wargeliyey. Waxyar kadib booliska waxay hareereeyeen guriga, dhammaan dhinacyadana rasaas ayay ka bilaabeen. Hooyadu waxay isku dayeysay inay booliska u sheegto Ben iyo Elton halkay ku dhuumanayaan, balse Elton qol ayuu ku xiray, islamarkaana dhammaan dawanadiisa ayuu dhaqaajiyey. Markay booliska gudaha u soo galeen, Elton wuxuu biyo ku shubay fiilooyin koronto ah oo dhulka yaalay, taasoo keentay in askar badan ay ku dhacdo koronto aad u xoogan. Kadib Ben iyo Elton waxay jebiyeen qolka qarsoon derbigiisa, wayna baxsadeen. Markay booliska daba galeen, dabino kale ayaa shaqeeyey, kiimikooyin ayaa booliska lagu tuuray, dabni waa uu kacay. Jaranjarada korkeeda dabin kale ayaa sababay in alwaaxda ay jabto, booliskiina hoos ay u dhacaan. Kadib Elton wuxuu Ben geeyey musqusha, iyagoo ku soo degay biraha ku jira shaawarka. Qol kale, Elton wuxuu tusay albaab qarsoodiya oo dhulka ku jira, waxayna si degdega uga dhaadhaceen tunnel. Laakiin halkaas waxaa hore u jooga ugaarsaday, kaasoo Elton mindi ku dhuftay. Kadib Ben ayuu weeraray, dagaal adag ayaa dhacay, Benna gacanta ayaa wax ka soo gaaray. Si kastaba wuxuu cadowga ka qaaday hubkii. Elton isagoo xanuunsan ayuu mindida ku dhuftay ugaarsadaha lugtiisa, taasoo keentay inuu dhaco. Markaas ugaarsadaha waxaa soo wacay Dan, kaasoo rabay inuu Ben la hadlo. Ben wuxuu weydiiyey misena uu yidhi, "Haddii tiknolojiyadan oo idil aadaysataan, maxaad bandhigan oo idil uga dhigi weyseen?"
Mid beena ma waxaad u malaysaa inaan isku dayin? Laakiin dadka kombiyuutarka laga sameeyo ma gaaraan dadka dhabta ee magaalada joogo, mana lahan shakhsiyado kala duwan. Kadib Dan wuxuu Been u sheegay inuu ugaarsadaha la hadlo si daroonka uu u duubo oo ratingkiisana uu u kordho. Been wuu diiday, wuxuuna si toosa u toogtay daroonkii. Midaas kadib Elton iyo Ben waxay jebiyeen albaabka iyagoo gaari adeegsanaya. Dhanka keenta ayayna usii gudbeen, balse helikobtar ayaa daba socday. Elton wuxuu Ben ku yidhi, "Iga tag oo carar adigoo shelterka degdeg u gaaraya." Laakiin isla markiiba sniperkii helikobtarka saarnaa ayaa xabad madaxa ugu dhuftay Elton. Ugaarsadayaashii ayaa Ben hareeriyey, balse maysan toogan karin sababtoo ah amar ayaa jiray, wuxuuna ahaa Ben isagoo nool in la qabto, kadibna kaamarooyinka hortooda lagu dilo. Gaarigay wateen waxaa ku xirnaa bombo, sidaa daraaddeeda Ben wuxuu gaariga ku waday buundada korkeeda, kadibna wuu ka booday. Gaariga wuxuu ku dhacay mid ka mid a ugaarsadayaasha, qarax weyn ayaana dhacay. Ben wuxuu ku dhacay webiga. Qalabka gacantiisa ku xirnaana wuxuu muujiyey bonus weyn maadaama ugaarsado kale u dhintay. Isagoo dhex maraya tuulooyin iyo beero, Ben wuxuu ugu dambeyn gaaray goobtii bunkarka, laakiin wuxuu ogaaday in bunkarka dowladda ay burburisay maadaama ay doonayeen inay halkaas magaalo cusub ka dhisaan. Ben wuxuu habeenkii ku hoyday guri ebera, halkaasoo uu qoyskiisa ku riyooday. Riyada ayaana siisay awood uu ciyaarta kusii wado. Markay booliska gurigaas gaareen, Ben dhankiisa ay raad cusub ka heleen iyo fariin uu ku yidhi midaan boostada ku dira. Dhanka waddada, Ben gaarigii ugu horreeyey ee uu arkay ayuu maraayadiisa jebiyey, gudaha ayuuna u galay. Kursiga waxaa fadhiyey gabar lagu magacaabo Emilia. Ben wuu u hanjabay isagoo leh, "Si degdega gaariga u wad." Drones iyo boolis ayaa daba socday. Kadib markay ka baxsadeen gawaari badan, Emilia si lama filaan ayay jid qaldan u gashay, taasoo u sahashay inay muddo yar baxsadaan. Safarka dhexdiisa Emilia Ben ayay cayday iyadoo leh, "Adiga waxaa tahay nin aad u xun." Laakiin Ben wuxuu tusay sawirka qoyskiisa, wuxuuna u sharxay sida Network uu u adeegsanayo fiidiyoyo been abuura si ay xaqiiqada u qariyaan. Si lama filaana AI-ga gaariga ayaa laakin gareeyey, gaarigiina dhinac ayuu istaagay. Laba ugaarsada ayaa ku imaaday gaari xamuula si ay Ben u qabtaan, balse daroon kale ayaa rasaaseeyey, gaarigoodana wuu qarxay. Tani waxay caddaysay Dan inuu rabo Ben inuu noolaado si bandhiga uu u noqdo mid xiiso badan. Telefishinka waxaa lagu soo bandhigay fiideo Beena oo Emilia ay qaylinaysa iyadoo gargaar dalbanaysa. Hadda Emilia waxay fahantay runta Ben. Labadoodaba way sii socdeen. Dadkan waxay bilaabeen inay jidka dhinaciisa taageero ka muujiyaan. Ugu dambeyn waddo xiran ayay gaareen, halkaasoo uu taagnaa hogaamiyaha ugaarsadayaasha. Drones badan ayaa duuwayay, sidaa daraaddeeda Ben wuxuu iska dhigay inuu bambe haysto, wuxuuna ugu hanjabay inuu dadka rayidka ku dili doono TV-ga qaranka. Diyaarad iyo laba baarshood ayuu dalbaday, amar ayaana lagu bixiyey in heshiiska la aqbalo. Garoonka diyaaradaha, Ben wuxuu Emilia ku yidhi, "Haddii aad rabto waad bixi kartaa." Laakiin Emilia way diiday iyadoo tiri, "Runta waan arkay, mana baxaayo." Markay diyaaradda galeen, Ben wuxuu hogaamiyaha ugaarsadayaasha ka dalbaday inuu maaskarada iska bixiyo. Marka hore wuu diiday, balse markuu Daan amray wuu iska bixiyey. Kaamaradan waxay duubtay wejiga Ifan. Ben wuxuu fahmay in xitaa duuliyaasha aysan ahayn dad caadiya, iyagana waxay rabaan inay dilaan. Sidaa daraaddeeda Ben wuxuu ku yidhi, "Diyaaraddan Kanada u kaxeeya, haddii kale waan qarxinaya." Ben wuxuu Ifan ku yidhi hadallo aad u xun, isagoo ku qayliimisana yidhi, "Kama xishoonaysid miya dad aan waxba galabsan inaad disho?" Labadoodaba waxay ku sigteen inay dagaalamaan. Markaas Emilia waxay bilowday inay iska dhigto mid bambada ka cabsanaysa. Isla markiiba Dan ayaa shaashada ka soo muuqday, wuxuuna sheegay in diyaaradda la baaray, isla markaana uusan jirin wax bama. Ifan wuxuu ku sigtay Ben inuu togto, balse duuliyaasha ayaa hubka ku taagay Ifan. Dan ayaa canaantay Ifan sababtoo ah wuxuu rabay in Ben si qurux badan loo dilo oo showga ku habboon. Kadib Dan wuxuu Ben u soo bandhigay heshiis gaara: haddii uu Ifan dilo iyo dhammaan duuliyaasha, wuxuu noqon karaa ugaarsado cusub, sanad walbana wuxuu heli doonaa malaayiin lacaga. Ben wuu diiday. Markaas Dan wuxuu Ben u soo bandhigay muuqaal muujinaya in xaaskiisa Sheila iyo gabadhiisa Kathy ugaarsadayaasha ay dileen. Ben aad buu u waashay, wuu qayliyey, wuxuuna si xanaaq leh u burburiyey laabtoobkii. Emilia waxay furtay shaashadeeda, waxayna aragtay Bobby oo muujinaya muuqaalo ku saabsan qoyska Ben, isagoo sheegay in ugaarsadayaasha si ula kacay ay u jebiyeen dhammaan xeerarka, islamarkaana ay dileen qoyskiisa. Hadda dhammaan daawadayaasha waxay la safteen Ben. Mid ka mida duuliyaasha ayaa bistoolad qaatay, balse Ben ayaa ka horeeyey oo togtay, wuxuuna isticmaalay sida gaashaan oo kale. Markay duuliyaasha kale rasaas ku fureen, dagaal xooggan ayaa bilowday. Ben wuxuu bilaabay inuu si waaliya u dilo dhammaan inta meesha joogta. Intaas intii lagu jiray, diyaaradda xakameynta ayay ka baxday, waxayna bilowday inay hoos u dhacdo. Dadaal badan kadib, Ben wuxuu dib u helay bistoolad. Hogaamiyaha ugaarsadayaasha ayuuna madaxa kaga dhuftay. Shabakadii Network ayaa markaas la wareegtay xakameynta diyaaradda, mar kale ayayna toos u duushay. Kadib Ben wuxuu helay Ifan oo ku dhuumanaya meel. Ifan si lama filaan ayuu u weeraray, dagaal kalena wuu bilowday. Ben ayaa caro daraaddeeda Ifan madaxiisa ku dhuftay maraayad. Ifan wuxuu qaatay jab maraayada, wuxuuna ku dhuftay Ben calooshiisa, isagoo u sheegay in isagana uu hore u ahaa ciyaaryahan, 19 maalmoodna uu noolaa. Midaas daraaddeeda ayay shabakadda kula heshiisay inuu ugaarsado noqdo. Ifan wuxuu ku yidhi, "Shabakadda markay u baahato, xitaa shabakadda markay u baahato, qoyskaaga jirdil ayay u geysan kartaa, islamarkaana muuqaalada aad aragtay ay suuragal tahay inay been yihiin. Ilaa hadda ma fahmin miya?" ayuu yidhi. Ifan wuxuu ku sigtay Ben inuu togto, balse diyaaradda ayaa si lama filaana u leexatay. Xabadda daaqad ayay ku dhacday, diyaaraddana si xooliya ayay hoos ugu dhacday. Ifan mar kale ayay isku dayay inuu Ben dilo, balse Ben wuu gartay in Ifan baarashuud u xaday. Ben ayaa jiiday gacanta, baarashuudkiina wuxuu ku xanibay daaqadda. Fursadaas ayuu Ben ka faa'iidaystay.
Wuxuuna mindi ku dilay Ifan. Kadib Ben wuxuu Amelia siiyey boorso ay ka buuxaan warqadaha wararka kacdoonka ee Elliot, isagoo u diray inay baarashuud la boodo. Daroon ayaa Amelia dabagalay, balse daroonka way caysay, waxayna warqadihii ku sii daysay hawada. Telefishinka dhankiisa, Dan wuxuu ku dhawaaqay in Ben uu noqdo ugaarsadaha cusub. Ben wuxuu la hadlay kaamirada, wuxuuna u sheegay daawadayaasha in shabakadda ay maamusho bulshada, sidaa daraaddeeda jawaabta dhabta ah waa in dadka ay joojiyeen daawashada si awoodda looga qaado kuwa kursiga awoodda ku fadhiya. Ben ayaa dagaal cusub bilaabay, laakiin markaas ayaa shabakadda calaamadaha ka jirtay. Dan wuxuu si degdeg u sameeyey muuqaal edit ah oo wuxuu ka dhigay in Ben si uu la kaca diyaaradda dadweynaha uu ugu dhufanayo. Dadka daawanaya waxay arkeen diyaaradda saldhig u dhow imaaday, markaasna si lama filaan ayay cirka ugu qaracday. Muddo kadib Brad ayaa sameeyey falanqeyn muuqaal ah, wuxuuna sheegay in sheekada ay ku jiraan qaladaad badan, sidaa daraaddeedna waxaa la tusay sax ma noqon karaan. Dadka ayaa xanaaqay, waxayna diyaaradda ka soo saareen black boxkii, taasoo keentay in muuqaalka dhabtaha internetka lagu daawaco. Hadallada Ben iyo wargeyska Elliot ayaa bulshadooda kiciyey, dadkana waxay taageereen kacdoonka. Shabakaddu waxay ku qasbanaatay inay ka baxdo. Brad wuxuu sidoo kale arkay in kursiga diyaaradda auto eject uu maqan yahay, taasoo ka dhigan in laga yaabo Ben inuu weli nool yahay. Isla markiiba suuqa, Sheila iyo Kati ayaa la arkay iyagoo caafimaad qaba oo waxyaabo yar iibsanaya. Noloshooda ayaa noqotay mid qurux badan oo raaxo leh. Markuu Ben lacagta kasbada kadib, markay bannaanka u baxeen, aad ayay u yaabeen oo Ben ayaa halkaas ku sugnaa. Dhanka telefishinka, hostigii Bobby wuxuu ka baqay dadka aadka u xanaaqsan, shaqadana wuu ka tagay. Dan ayaa masraxa imaaday, dadkana waxay bilaabeen inay bam ku tuuraan. Dagaalyahanada kacdoonka ayaa dhulka qabsaday, meel kastana way burburiyeen. Producerkii Dan ayaa isku dayay inuu baxsado, laakiin wuxuu ku dhacay silig, markaasna dhulka ayuu ku dhacay. Ben ayaa dabka dhexdiisa ka soo baxay oo Dan ayuu madaxa ka togtay si uu u baabi'iyo nidaamkii musuqmaasuqa ahaa. Daawadayaal, filimkiina maantan halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka heshay ama aad dhammaysatay, waxaan kaa codsanaynaa in channelka subscribe aad inoo sarto oo like-tana aad nagu dhiirigeliso. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.